Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla hadlaysaa waa Jamiil Ismaaciil. Toddobaadkan wax saas u weyn oon travel banka ugu weynaa newskii dhacay iyo waxaa jira isagana caafimaadka qeybtiisa. Marka travel bankan wax yar ka taataabanaya. Waataan idiin sheegay maalmihii lasoo dhaafay dadka dadkooda inta joogaan oo dadkooda u dacwooday, xaaskooda u dacwooday, nimankooda u dacwooday, ilmahooda u dacwooday, ma taabanayso. Iyo dadka ayeeyo iyo awoowo hadday booqasho ku imaan lahaayeen oo kaleeto ma soo geli karaan wadanka. Ilmo adeero ma soo geli karaan. Dad saas isugu imaan jiro, booqasho ku imaan jiray, dadkaas ma soo geli karaan alayiri. Laakiin dadka u dacwoonayo oo nimankii naagaha isqaba, ilmaha dadka isdhaldhalay, dadkaas waa qoys oo ma saameynayso. Hawaii hadaayeyto ayay waxay buuxisay dacwad ay leedahay dadka ay dowladdu kala sooceyso ayeeyadii awoowaha lagama reebi karo, oo maxkamad federaala ayay ka codsatay. Ma galabtay buuxiyeen. Marka wixii kasoo baxana waa idinla soo socodsiinaya. Laakiin Soomaalida waxaan umaleynaya ayeeye awow anaga alba ma keensan jirin inta badan, laakiin halkaas ayay sheekadaas mareysaa. Midda kaloon raba inaan ka hadlo waxaa waa caafimaadka. Obamacarekii bedelistiisii la isku haystaa. Waa tii ayaan dhaweyta oo Houseka uu kasoo gudbay, uu Senateka aaday. Senateka markuu aadayay si uga gudbo way adag tahay, waataan dhahayay oo idiin sheegayay. Sidii ayuuna hadda marooyaa. Senatekuu aaday, nin waxaa kasoo horjeestay dhowr nin oo Republican ah, sababto ninka Senateka, muxuu hayto, majoritygooda ninka madaxda u ah oo la dhaho Mitch McConnell. Mitch McConnell muxuu ahayto waa inuu asaga gudbiyo biilkaas oo gudbiyo oo muxuu hayto lagu bedelayo Obamacare. Laakiinse rag fara badan oo Republican ayaa kasoo horjeestay. Ninkii ugu horeeyey oo muxuu ahayta dhawaaqo oo yiraahda ani biilkan ma support garayn doono oo aniga muxuu ahayto uma codayn doono, wuxuu ahaa nin kasoo jeeda Nevada. Nevada waxaa gobolka uu ku yaala muxuu Las Vegas. Nin Nevada kasoo jeeda ayaa muxuu ahayto ugu horreeyey wixii ka hadla. Niman badana marka kasoo daba dhacay oo ayagana ka tirsan. Annaga xitaa nin oo gobolkanaga laba nina laga soo doortaa, midna waa Republican, midna waa Democrat. Midka xitaa oo gobolkanaga laga soo doorto, Rob Portman la dhaho, dadkii kasoo horjeestay oo biilka yiri ma support garayn doono ayuu ku jiraa. Marka markii ugu horeysa qorshaha wuxuu ahaa July 4th, midaas oo ah toddobaadka soo socda bisha dabaaldegii waxaa waaye wadanka xoriyadiisa. Marka labada aqalba waxay aadaan fasax oo wadanka oo dhan aba fasaxaada, labada aqal kaliya maahan. Qorshaha marka uu McConnell watay ayaa wuxuu ahaa inuu gudbiyo biilka inta muxuu ahayto aan la gaarin July 4th recesskeeda, fasaxa July 4th intaan la gaarin inuu gudbiyo ayuu rabay. Kabacdii hadba ninaa kasoo qayliyey, hadba nin, dad aada u fara badan ayaa ka dooday. Xitaa dadadkii curyaanka ahaa heer waxay gaartay markay tagaan dadka ayaga matala xafiisyadooda oo dowladda ku jira in dadkii islaan curyaana ujeeday xitaa oo gaari lagu qaado, muxuu gacmaha lagu qaado, gaarigii laga dhex saaray xitaa. Taas wejigabax aada u weyn ayay ku keentay xisbiga. Muxuu ahayto xisbigu wuxuu rabaa waxyaabo fara badan inuu gudbiyo oo weliba canshuurta way ugu weyn tahay. Canshuur muxuu ahayto biil ah oo aada u weyn ayay rabaan inay gudbiyaan, kaas ooy soo saari doonaan. Laakiin kaas wuxuu daba yaalaa muxuu ahayto caafimaadka. Caafimaadkiya hadda laysku haystaa. Waxyaaba aada u fara badan ay rabaan inay xisbiga, sababtoo ah awood ayay leeyihiin hadda. Awoodda ay leeyihiin waxaa waaye dowladda saddex ayay u kala baxdaa, laba ayagaa mid ku leh awoodda, midda muxuu ahayto saddexaad xitaa awoodooda way koreysaa. Marka inay fursadda ay hadda haystaan ay mar kale helaan oo dhow welibo aad bay u adkaanaysaa. Marka ajendayaasha danaha ay leeyihiin, hadafyadooda, waxaasoo dhan waa inay hadda gudbiyaan inta ay ayaga awoodda leeyihiin, sababtoo ah awooddu way kala warwareegtaa. Ma ayaantii Obama la dooranayay ayaga awoodda haysay 2da sano ugu horeysa 2010kii, laakiin Demoqraadka way ku dhacday oo awooddii way ka wareegtay. Tiiyay marka ka cararooyaan 2018ka intaan la gaarin oysan awooddu wareegin inay waxay rabaan ay gudbiyaan. Laakiinse biilkan caafimaadka ah ayaa wuxuu ku noqday laf dhuungasha. Biilkan caafimaadkaahi muxuu ahayto wuxuu aada u jiri doonaa oo laysku haystaa Medicaid.
Medicaidna waa wax 70kii 80kii sano soo dhaaf, aada waqti u 50 sano ka badan ayuu, muxuu ahayd, caawinaya dadka tabarta daran, waayeelka, curyaanka, waxaasoo dhan ayuu u adeegaa. Marka waxa ugu weyn oo laysku haysto waxa waye, sababtoo ah waxay rabaan inay canshuur celiyaan oy dadka taajirka ah ee canshuurta badan oo Obama Careka uu saaray, muxuu ahayd, hoos loo dhigo. Canshuurtii haddii hoos loo dhigo, lacagtii ay canshuurta bixin jirtay ayaa meesha ka baxaysa. Taas waay waxa ugu weyn oo laysku haysto, iyo Medicaid oo aada u go'i doona. Medicaidku waxyaabaha ugu fara wadanka hadda wuxuu ku jiraa marba marxalad ayuu marayaa. Hadda marxalada ugu weyn oo taagan waxaa waay drugska, daroogada. Weliba daroogada waxay ku dhacda gobolada laga soo doortay, muxuu ahayto, Donald Trump, gobolada wadanka bartamihiisa ku yaala, sida midka annaga aan deganahay oo kale, oo warshadihii hore ay ku ooli jireen oo la dhaho Rust Belt states. Goboladaas, muxuu ahayto, daroogadooda aad bay uga sareysaa gobolada ku yaala xeebaha. Muxuu ahayto, aadna waxay u isticmaalaan Obamacare-ka, Medicaidka weliba kordhintiisa la kordhiyey oo kor loo qaaday dadka soo hoosgeli kara ayay aada u isticmaalaan. Qayladu halkaasay ka taagan tahay, ayagiyaana ku dhegana. Waxay leeyihiin: "Annaga inaad na caawiso ayaan rabnay ee annaga inaad lugta naga jirto maysan ahayn." Obamacarekuna wax aada u fara badan ayuu u qabtay. Taas ayaa hadda laysku haystaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Hadday wax kala soo kordhaan, waa idinla soo socodsiina. Hal codsi ayaan rabaa inaan sameeyo. Marka aan videoyaasha idiin sameeyo, walaahi waqti aada u fara fara badan ayaan geliyaa. Marka haddaan su-aal uga jawaabay, fadlan wara videoga dib u fiiri. Muxuu wixii uusan ka jawaabin videoga, please isoo weydii, sababtoo ah waxaan isku dayaa qof walba inaan waqti siiyo aan wixii uga soo jawaabo. Marka anuu wixii intaan waqti soo geliyay, video uga soo jawaabay, soo hadlay oo soo dhammaystiro, soo faahfaahiyey, in haddana dadka qaarna ay igu xanaaqaan, ay dhahaana "Lama hadlaysid miya annaga?" Midda kale, haddii su-aal barnaamijka aan ka hadlooyo ama waxyaabahan ka hadlo ka baxsanaa i weydiisaan, anigu kama soo jawaabaya. Ayadana waa mid kale. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.